Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta waxa uu shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaanu ka hadlay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Hargeysa dhex martay ciidamada qaranka Somaliland iyo koox shacaba hubaysan, taasoo ka dhacday agagaarka warshada kabista ee magaalada Hargeysa. Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay in loo baahan yahay in nabadgelyada si ballaaran loo ilaaliyo, isagoo tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen ciidamada qaranka Somaliland iyo dadkii shacabka ahaa ee labada dhinac.
Waxaanan jecelahay inaan muxuu ahayey aan dadka ugu baaqo iyo dowladdaba iyo shacabkaba. Dalkani wuxuu ku soo caanamaalay wadatashi iyo isu tanaasul iyo muxuu ahayey consas wax la yidhaahdo ama wadatashi ayaa halkaa lagu soo gaadhay. Waxaan jeclay marka hore inaanay arrintaasu inaga leexan, oo haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland aynan arrintaa ka leexan, aynu dalkan kusoo gaadhsiinay halkaa oo wax walba caqli lagu dhammeeyo. Arrintaana runtii anigu xoogaal badan baan ka ahay. Waxaanan filaya halkaa maanta ay gaadhay inay ku gaadhay un tala xumo, laakiin arrin halkaa gaadhi karta aanay ahayn. Waxa meesha jiraa laysku hayana waxa weeyaan dhul. Dhulkaana waxaan qabaa in si sahla lagu dhammayn doono haddii alla yidhaahdo, marka ay ka wada hadlaan beesha ay ka soo jeedaan dhalinyarada ay shaqaaqadu dhex martay ciidanka qaranka iyo dowladdu ay ka wada hadasho in go'aan fiican oo wanaagsan laga gaari karo oo aan dhib dambe dhalinin haddii alla yidhaahdo.
Cali Maxamed Waran Cadde sidoo kale waxauu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in si taxadir ah ay u eegto go'aankii xukunka dilka ku xukuntay 28kii qof ee ka mid ahaa dadkii hubaysnaa lagu qabtay dagaalkaasi. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dhibkii la dhacay uu ka qayliyey waxay ahayd xukunkii qaadigu ku riday muxuu ahaaye ee deg deg ahaa. Xukunku waa dhacdo dee, shacab iyo dowlad haddii ay wax dhex maraan waa wax jira in dowladdu ay wax xukunto oo wax dhacaan ama xukun dhaco, laakiin sasku wuxuu ahaa dilkan faraha badan leh uu qaadigu xukumay. Taana waxaanu leenahay waxaa ka dambeyn doona iyadana xikmaddii iyo caqligii Somaliland halkaa kusoo gaadhay iyo talada madaxda qaranka iyo talada odayaasha beesha ay kasoo jeedaan inamadaasuba. Marka taana waxaan qabaa iyadana inaan wax dhibo ka imanaya dadka saska faraha badan le ka qaaday iyona inay isdejiyaan oo aanay arrintaa dhib kale inugu soo kordhinin, oo arrintaasu arrin la xallin karo oo madaxda iyo dowladda iyo beesha madaxdeedaba u taalla ay tahay iyo muxuu ahaye odayaasha kale ee waxgaradkaaba. Aanan qabo si sahlan in lagu xallin doono oo aanay wax dhibi ka dhici doonin. Taana dadka waxaan leeyahay idina sidaa u ogaada, una tura dalkiina iyo dadkiinaba u tura iyo hantidiina aad leedihiin. Waxaana leeyahay ha laga daayiyo arrimaha faraha badan leh, foosha xun leh ee dhibka keeni doono, dhinac walba ha ka yimaadaan, in arrintaa laga daayo oo arrintaas siday tahay loo xalliyo ayaan soo jeedinayaa oo aan jeclahay maanta inaan ummadda.